Waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Xalay Israa'il waxay u ahayd mid ka mid a habeenadii ugu adkaa taariikhda oo ay ku hoobanayeen gantaalada ka imaanaya dowladda Iiraan, oo xalay la kulantay dhibaatooyin xoog leh oo uga yimid dhinaca Israa'il. Meelaha gantaalaha lagu garaacay waxaa ka mid ah qaybo kala duwan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, waxaana aagga dalka Urdun ee ku dhow dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il haysato laga maqlay qaraxyo waaweyn, taasoo la xiriirtay sawaariikhda dowladda Iiraan ay ku garaacayso gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Tel Aviivna waxaa lagu soo waramayaa in ay xalay ahayd meelaha ugu badan ee gantaaladu ay ku dhaceen. Ilaa iyo afar meelood oo kala duwan ayay wararku sheegeen inay ku dhaceen gantaalaha. Ma bixin Israa'iil tafaasiil dheeraada oo ku saabsan duqeymahaasi goobaha sida gaarka ah lala beegsaday. Telefishinka Aljasiirana waxa uu leeyahay magaalada Qudus xalay waxay ahayd mid sawaariikhda dowladda Iiraan ay martigelisay, gaar ahaan kuwa kalastarka ah, islamarkaana nidaamyada difaaca hawada ee Israa'il iyo kuwa reer galbeedku ay ku guuldaraysteen in ay gaaraan. Sidoo kale wararka laga helaya dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta waxaa la sheegayaa gantaaluhu meelo kala duwan inay ku dhacayeen, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahda Naqab iyo sidoo kale Dimona. Weliba Naqab aagga lama degaanka ayay gantaaluhu u badnaayeen. Sidoo kale waxaa gantaaluhu ay ku dhaceen halka loo yaqaano Biiru Sabca, Caraad iyo Casqalaan oo ah dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay, sida telefishinka Aljasiira uu qoray. Isla dowladda Iiraan waxa ay tilmaamaysaa in afar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiintu lagu dilay duqeymaha, halka sidoo kalena lix qofood oo kalena ay sheegeen in ay ku bartilmaameysadeen gobolka Qisweyn, oo la sheegay in ay waxyeela ka soo gaartay duqeymaha ay sameynayeen. Kooxda Xuutiga ah ee waddanka Yemenna waxa ay tilmaameen in ay diyaar u noqdeen inay galaan dagaaladii ugu dambeeyey ee hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, haddii aan xal loo helin dagaalkan sii xoogaysanaya daqiiqadihii ugu dambeeyey. Afhayeenka kooxda oo lagu magacaabo dhanka militariga Yaxya Sariic waxa uu leeyahay ciidamadeenna waxa ay galeen diyaargarowga ugu xooganaa, haddii aan dhowr dal aan xal loo helin dagaalka ka soconayana shaki kuma jirna inaan ku biiri doono. Afhayeenka kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa sheegay in kooxdu ay diyaar u tahay in ay faragelin ku samayso haddii ay sii socdaan xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka militariga ayaa ku adkaystay in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo waxa uu ugu yeeray duulaanka ka socda Falastiin, Lebnaan, Iiraan iyo Ciraaq. Waxaana sidoo kale uu qeexay in dhinacyada Maraykanka iyo Israa'il ay aqbalaan dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Waxa uu intaa ku daray inay gacmahooda saaran yihiin kicinta hubka, islamarkaana ay mar kasta bilaabi karaan rididda madaafiicda. Haddii, buu yidhi, Badda Cas dagaaladu ay ka fuliyaanna ay guud ahaanba istaagi doonaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee halkaasi. Afhayeenka waxa uu sheegay kooxdu inay dhowr jeer bixisay digniino, balse la iska indha tiray waxyaabaha ay soo jeedinayeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku dhawaaqay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in la gaaray wakhtigii la istaajin lahaa. Isagoo ka hadlaya madasha dhaqaalaha adduunka ayaa waxa uu Erdogan yidhi markan waxaa la joogaa xilligii wadamadu ay fahmi lahaayeen khasaaraha ugu badan dhinacyada dagaalamaya oo keliya in aanu gaari doonin. Erdogan oo ka hadlaya madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum ayaa waxa uu yidhi, oo ka dhacaya Istanbul, waxa uu yidhi dagaalkan waxa uu saameynayaa wax soo saarka tamarta iyo weliba tiknolojiyadda caqliga macmalka ah, gaadiidka iyo weliba ansahayda silsiladaha gooshaya ee ganacsiga adduunka ee badaha ku qulqulaya. Dowladaha adduunka ayaa saameyntaasi isku mida u qaadan doona haddii dowladahan aysan helin, buu yidhi, xal dhammaystiran, sida Erdogan uu hadalkiisa ka sheegay xilli uu ku tilmaamay dagaalka mid sharci darro ah, aan caqli ku dhisnayn, islamarkaana ka fog mabaadi'da iyo siyaasadaha caalamiga. Dalka Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqayaa in Israa'il iyo iyagu ay burburiyeen inta badan goobihii ganacsiga Aan idhaahdo goobihii laga tuuraya gantaalaha ee dowladda Iiraan, islamarkaana awoodda Tehraan ay iminka u muuqanaysa mid gabagaba kusii dhow. Wargeyska The Wall Street Journal oo arrintan wax ka qoray waxa uu ku tilmaamay in dowladda Iiraan aysan haatan awood badan lahayn oo ay gantaalaha kusii ridi karaysa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiil dhinaca Pentagonka ah, kuwaasi oo qeexaya dagaalka hadda inuu gaaray marxalad gabagaba ah oo dowladda Iiraan ay u muuqatay inay isdhiibi doonto. Dhinaca kale, marka la eego dowladda Iiraanna, Cabaas Caraaqji oo hadlay xalay waxa uu ku dhawaaqay dagaalka in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay sii wado, islamarkaana ay ka aarsan doonto Israel wixii ay ku sameeyeen. Ugu dambeyntiina, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay in heshiis iskaashi oo ballaaran uu la galay dalka Ukraine, tan oo ka dhigan Sacuudiga in uu kasoo horjeesan doono dalka Ruushka. Iskaashiga difaaca ee Kiev iyo Riyaad ayaa noqonaya mid indhaha kusoo jeedinaya mar kale gobolka Bariga Dhexe, xilli maalmihii ugu dambeeyey saameynta Ruushka ee gobolkaasi ay aada u muuqanaysay. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga iyo weliba dhinaca Ukraine ayaa kala saxiixday xalay heshiis is-afgarad la xiriira inay kala iibsadaan hubka iyo weliba nidaamyada difaaca ee labada dhinac, sida lagu saxiixay kulan ka dhacay magaalada Jidda. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca Sacuudiga, heshiiskan waxaa dhinaca Sacuudiga u saxiixay Khaliif Al Bayra oo ah kaaliyaha wasiirka difaaca ee arrimaha fulinta, halka dhinaca Ukraine uu saxiixay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, General Andri Hnatov. Heshiiskan ayaa xiriir la leh iskaashi ballaaran oo dhinaca difaaca, inkasta oo layidhi faahfaahin waxaa laga shaacin doonaa qodobada soo socda waqti dheer kadib. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horey u sheegay in labada dal ay gaareen heshiis muhiim ah oo ku saabsan gaashaandhigga, islamarkaana labada dhinac ay kulamo muhiima sii wadi doonaan. Hadalkan ayuu Zelenski ka sheegay mar uu la kulmayay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga oo ku sugan magaalada Jidda. Zelenski waxa uu sidoo kale qeexay in Ukraine ay diyaar u tahay in ay la wadaagto khibradeeda iyo nidaamyadeeda difaaca Sacuudiga, isagoo xusay si lamida Sacuudiga khibradaha uu hayo inay la wadaagi doonaan wadankaasi. Intii uu booqashada ku jiray Zelenski oo Sacuudiga tegay, waxa uu la kulmay khubara Ukraine ka soo jeeda oo ku takhasusay kahortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo horey loo geeya Sacuudiga kadib markii gobolka ay ka dhaceen dagaalo adag, Sacuudigana uu la kulmay duqeyno ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan. Sidoo kale, warar ay soo xigatay wakaalada wararka Faransiiska ee Agence France Presse ayaa sheegaya in heshiiskan uu diiradda saaraya amniga hawada, gaar ahaan in Sacuudiga uu ka faa'iidaysto khibradda Ukraine ee ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo ay ku jiraan kuwa nooca Shahiid oo ay Iiraan soo saareen iyo kuwo kale oo maalmihii ugu dambeysay dowladdaasi ay la kulmaysay. Hase haatee, heshiiskan waxa uu indhaha Ruushka kusoo jeedin doonaa gobolka Bariga Dhexe, maadaama hadda Bariga Dhexe uu noqday barta loolanka quwadaha isbaacsanaya ee caalamka, halka dowladaha Carabta ee lacagaha la fadhiyana inta badan khubaradoodu ay kasoo karaysan doonaan wadamadaasi ishaya. Haddaba tanima waxay ka dhignaan doontaa Ruushka in uu si weyn u taageero dowladda Iiraan, maadaama quwadihii reer galbeedka iyo kuwa bariga ay hadda si toosa ugu loolamayaan gobolka colaaduhu ay ka taagan yihiin ee Bariga Dhexe?